War heedha, waan salaamayaa. Xaaladdu waa mid degan. Janaalku maanta safar buu ahaa, waana ogtiin baraha bulshada waxaa ka socday. Qoladii Dameer Family waa ka imaanay. Ilaahay igu ogyahay annagoo wadnaankeen. Waxaa la rabaa faanka inay wax kuula jirto. Waxaa naga diminiyo faanka, waxaa la rabaa inay wax kuula jiraan. Annagu Macawisley markii la yidhaahna waad aragteenoo dagaaladii Soomaaliya lagu xoreeyey guulaha ugu waaweyn dadka ka keenaanay. Shacbiyadii baraha bulshada iyo dagaalkii baraha bulshada oo dameerku bilaabayna guulaha aan ka keenay waa aragteen. Habartuna waa mixnada, waa kula daaratayo, waa masiiba ayadana waa iska taqaaniin mogt walaa habartu ismatiisi. Habarta nin waa fidne.
Habartu waxaa waaye Habartu waa ku nooleynaya ama waa ku
Balay loo baahan yahay waaya. Soomaaliya habarta ku jiro ma u dhamaatay.
Laakiin hoos kama adigu waxaa waaye.
Odaga laakiin waddada meel la fadhiya.
Adigu waa
Habarta la'aanteed abaar.
Magaca waa lagu qaldamay horta. Magaca habarta la yidhaha nimankaas in loo bixiyo waa lagu qaldamay. Habarta waxaa mudnaay kuwaan qabiilada ka masayrsan ee meeshaan fafadhiyo ee maafada muufada iyo maankaalka cunaayo ee masayrka iyo uqubada iyo dad kale inay waardiye ka hayaan. Waryaa, adunku wax qabsada. Waxaan arkayay wiilal yaryar ee cidda xoogga weyn ee jecebka ah ee TikTokya waxay soo dhigeen ee commentiska cayna inaad dad ku mashquushaan. Bawr bawr kusoo dhacee.
Waa caadi waxaas.
Markaasoo kale waa laga sikadaa aniga kugu imaanaya. Wareera noo warrama caawa Macawisle oo dhan aan sidaa waa dabaaldegahayna agoosa anagu laynaa.
Ma waa soo soconaa, waa soo
Oktoobar. Oktoobar.
Waa la faallayn anaga.
Cidda Oktoobar
Waa
Waa soo soconaa.
Waa la dhoobaya caawa, waa la dhanya, waa la dhanya, waa la dhanya.
Generaalka.
Generaalka la wadaa caawa, staffka dhan baabuurkay ku jiraan. Warniyo ilmadeeraalo, barnaamijka caawa share gareeya. Warniyo horta magaca habarta la yidhaahna waa lagu khaldamay. Waxa uu ahay in ciddaas magaca waan ka bedelaynaa. Hadduu Eebe idankeeda leeyahay meesha wax maraa waad aragteen. Annagu de waa keenaynaa wixii naloo diro, waa keennaa, iskama hadalna. Annagu hotel Xamar ku yaalla intaan kiraysano been kama soo sheegna. Warbaahin ku nool ma nihin annagu. Waxaa la rabaa qofka inuu muuqdo. Waraa noo warrama.
Horta su'aalaan ku weydiinaa.
Iweyde.
5ta Oktoobar miya horta? So Agosto waa.
Waa afgembina kuwaas, waa soo afjarnaba.
12-ka Oktoobar aan leyna adiga.
Horta sug.
Kuwaa shantay lahayn waa guureen.
Shanta horta xaggee wax ku dhigan rabaa nimankaan?
Meelay ku dhigtaanba ma lehe, guriba ma lehe. Intay Xawaadle waardiye ka hayna ka masayrsanaana adduunka dhammaadeen.
Iyo hore u cararayna ayuu dhaa arka aniga.
Joora ugu daba tegaynaa.
12 xaggee xiran tahay marka? Xamar xaggee ka xiran?
Annaga? Xamar oo dhan meel xiran Feere Abgaal markay leeyihiin Xamar waxay ka degan yihiin.
Meel walba cirkii dhulka, cirkii dhulka.
Haddaan xataa xaflad ku casuuno in hadhow guriga geynaa dhib noogu filan oo tooshaa loo baahan yahay. Xaafada aan anan lahaynay degan yihiin. Hadda waxaan arkaa mid leef ku jiro dhahayo Xawaadle Xamar xaflad kuma dhigan karo. Xamar ba shaqaba kumala iyo meelaha xafladaha lagu dhiga ayagu. Haddaan xataa casuuno niraada nagala soo qayb gala Abgaal xafladayna, waxa ay degan yihiin Kaaraan iyo meelo oo mugdiya. Hadhow guriga in loo celiyaaba dhibaataaba, jidka inta loo galaa la baaranaba. Dadkaanu marka masayr iyo uqdad iyo cid kaloo laga masayrsan yahay waardiye laga haayo aa waqtiga uga dhammaaday. Adduunka waaba ku dhammaaday. Dagaal Khawaarij marka la galayna waa aragnayo, waxay ahaayeen dad oo meelaha muufe iska cunaya ama aan goondhabaa yaalla yidhaahdo. Hadda markii xamaasad iyo bare bulsho noqotayna waan aragnay. Wax ay marka hadda samayn karaanaba iska yarba. Hirshabeelle oo shalay Xawaadle u dhisay oo ayagoo meesha iska fadhiyo isbaaro u taalo.
Nimankaas waxay u dabaaldegaan maba yaqaanaan. Taariikh u dabaaldegaan.
Taariikh maba lehe.
U dabaaldegaan maba yaqaanaan.
Qof xamaaliya taariikh leh. Kafac kafac xamaaliya iska dhaxlaan.
Waxa waaye- Hadda waxaan maqlay, waxaan arkaya baraha bulshada, waxaan ku arkaya niman oo laleeyahay beliis soo imaada xafladda, ha la yimaado Hirshabeelle, ha lasoo xeroodo, 4ta bisha ha lasoo xeroodo aan maqlay.
Waa waalihi.
Xaflad la isku barya. War waa ogeynay wixii ka dhacay Galmudug, wixii ka dhacay magaaladaas waa ogeynay.
Dadba ma
Gobolka iska daaya, waddanka o dhan wixii ka dhacaan ogeynay.
Habriga goondhabyada sidee feeraadiyo comitiska ka mudaaraadaan.
Marka
Goondhaba farqaa u wada jiro.
Hawshaas insha Allah cidna u joogsan mayso.
Wiil ma qabaan, dad xureeya ma qabaan.
Annagoo hadda South Africa haddaan joogno Yaa hay ku leeyihin?
Cid u dagaalanta ma qabaan. Ma waa iska hadlaanaya, ii wad sheekada. Ana waxaa qof Abgaala kala hadlaa, qof Abgaala wax lala dhama lala hadla ma dhamee. Soomaalida kalean la hadlaynaa.
Waliba marka annagu xafladda dhinaceena ka dhigi rabnaa.
Waxa ugu shactiro badan idiin sheega. Warkayaan iloobin.
Annagu xafladda dhinaceena ka dhigayna.
Warkayaan iska iloobin. Waxa ugu shactiro badan idiin sheega marka.
Haye.
Biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yidhi. Nimankan Xawaadlo oo mashquul iyo reer lagu mashquuliya shaqadooda ma ahayn. Ciyaalka baraha bulshada ugu badan ee Muqdisho jooga ee Xawaadle qabyaaladii reer way ka weynaadeen, ma ahayn moogtahay. Facooda samaynaa markay arkeen inay kusoo biireen baasha kaydsani waxay dhigaan waa aragteen soo maha.
Canug yaroo hadlaya maqlaysa maanta.
Dameer Family, Dameer Family qaca ka yartay inuu gartu Ilaahay leedahay Soomaalidana markhaatiya.
Canug yaroo hadlaya maanta ma maqlayso la yidhi waa lagaa reebaa iyo barnaamij iyo waxa waaye team waa sheeko kale, waa lagaa reebaa iyo barnaamij loogu guudinayo.
Wiilkii yar, wiilkii yar, haa.
Wiilka yar haa. Neehow, waxaan rabaa Hiiraan State inaa kuu dhoraado. Waxaa degan
Waa bari horta gabadha dumaashideena.
Gabadha waa hambalyeynay.
Gabadha Dumaashideena fanaanada Hawa Degan.
Gabadha waa gabar reer Hiiraan State.
Reer Hiiraan waa inay.
Waxaa waaye gabadha Abgaal jiiday.
Meeshaana ka Salaamaynaa.
Qabiil dhan ee ka waran ku jiida keligeed waa hal gabar.
Abow abow.
Abaay abaay.
Sultan laba.
Oohinay ka keenta wallahi oohin. Hal gabar oo Habar Gidir iskama celi kartaan Abgaalo, xataa adigu dad kale iska dhaaf. Aryaa faaray oo inta hotel xaflad ku dhigtay been sheegay. Hal gabar Habar Gidir idiin ballaminaynaa wallahi. Waa la isku keen dabadara. Midda kale dadka farqigaa u dhexeeya, fiiri. Farqiga dadka u dhexeeya wuxuu yaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Habar Gidirtaasu Soomaalida way isdagaalaan.
Si fiican.
Nabadna way yaqaanin, colna way yaqaanin.
Si fiican.
Hadda dabaaldegan Hiiraan State ee Oktoobar hoggaanka ayaga hayo, fiiri, kan kalena uqdadu inta la fadhiya.
12-ka Oktoobar.
Kanna masay hadda hal boostaada soo dhigto waa soo wada yaaca. Balxaa shaqadooda ka dhig. Ayagu dadii deegaan ma qabaan, may wax ku mashquulaan. Kaaga darana Masjid Cali Guduud ka bilow ilaa Cayaal Dheer dadkooda Shabaaba ku gumaysto. 30 nin oo argagixisaa iska celi la'ya aa gumaysato. Inta marka juhdi waardiye reer kale ka haayaan ay ku bixi lahaayeen, waxaa ugu muhiimsan in ay dagaankooda ku bixiyaan. Sakiiradii bay iska gowracayaan, dadka aqoonta lahay bay iska dilayaan, ayagiibaa muska iska gubayo. Juhdi kuma bixiyaan, waxay ku mashquulsan yihiin reer kale oo shaqadooda wato oo Shabaabna iska xureeya, xafladna dhigto hayo. War Hiiraan Isteedow, kolley Soomaalida isheeda u macallin, waxaa u malaynaya indhooliya dhagoola ma jiro. Waad ka timideen, xafladdiina waa la soo afjaray. Wax shanta ay dhigi karaan iyo meelay ku dhigaanba ma lahan. Waa dadka kasi waay guri ah xaflad ku dhigataan samaysta ma leh. Sug caawa intayna haddaan niraada Hirshabeellaano xafladaan ka qayb galaynaa, intay nagu soo dhaweynaa horta malihin. Aniga ma taleefonaad gashay?
May, may.
Xaliima soo wici, xaliimooyinka dhib badan habeenka dheelmana. Waxaa la yidhi 80% naagaha nimanka shukaansado waa naagaha nimanka shukaansado 80% waa garoob.
Si fiican, haa.
Ninkoodana waxay uga soo tageen masayri naag kaloo shukaansaday.
Si fiican.
Naag marka ninkeedii ku soo furay Naag ninkeedii ku soo furay naagaad la hadlaysa oo nin shukaansanay ka war.
Dhaqan waysan.
Runta waxu sheegay leeyahin gabdhahan, runta u sheegaynaa.
Way gabdhaha ku fogaan adiga.
Nimankiinni baad ku ceyriseen, naag kaloo la hadlaayay, nin kalena waa shukaansanaysaan. Joojiya dulmiga.
Gabdhaha ku fogaan.
Hatta ninkaa midka soo wacda waa garoob.
Waa nala dhashteen, gabdhaha ku fogaan maclaqa.
Marka
Gabdhuhu waa nala dhashteen, ku fogaan waana dhaleene.
Waay marka ay u masayraan nin kalena u raadina. Joojiya dhibka. Anuu dulmiga waa necbahay sideeda, mogtahay kaldarrada ma tuso. Soomaaliya garteeda maxkamadeeda haddii laga dhiibi lahaa. Abgaal dhibaatada haysata waxaa weeye inay ka masayrsan yihiin beesha Xawaadle, waardiyana ka hayaan. Balxaa ka galay shaqadooda miya? Xawaadle waa ka soo harayaa. Xawaadle dad taariikh loo la yaqaan waaye, nin walba wuxuu awowgiis yahay buu noqonayaa. Marka Hirshabeelle u dabaaldegayna haddaad tiraahdo aabbahaana taariikh lahayn oo xamaali ahaa, intaasoo idinku filan waa idin salaamaya.